Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaaladayda, asxaabtayda iyo axbaabtayda khaaliga ah, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi waxdah. Ilaahay baa waaga inoo bariisiiyey, si wacan oo wanaagsanna inoogu bariisiiyey. Mulki iyo xamdi dhammaantiisna Rabbi ayaa iskale subxaanahu wa tacaala. Walaalkayga khaaliga aho, waxaan jeclaysay inaan ku xasuusiyo xadiid maskaxdayda iminka kusoo dhacay. Xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafaa fii jasadih wacindahu quuta yowmih fakaannamaa xiizad lahu addunya waxasaafiiriha. Ninkii idinka idinka mid ah oo waaga uu u baryo asoo ammaan u qaba naftiisa, oo aanan ka cabsi qabin in wax la yeeleeyo, dhibaatooyin aynan ku furnayn iyo shidooyin markaas soo hujuumayo naftiisa khatargelinaya, mucaafan fii jasadihi, jirkiisana uu caafimaad u qabo, indhihiisa iyo dhegahiisa iyo qalbigiisa iyo arwaaxdiisa ay isku taalo, oo aanan markaa ahayn nin sariir saaran oo bukan, aan ahayn nin jirkiisu kala go'an yaho mashaakilaadii dhaawacyo ku oolin, wa cindahu qowta yowmi, maalinkaa wuxuu cuni lahaana meel ku og oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u yasiray, adduunyada oo dhan baa loo soo kulmiyey buu leeyahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, iyo wax allaaliya wixii ku jirayba. Walaalkayow, haddii waaga uu ku baryo saddexdaa arrimood adigoo ku sugan, waxaan jeclahay inaan naftayda iyo naftaada xasuusiyo. Wixii intaa kasii ziyaado ah waa ziyaado aanan u baahnayn mashaakilaad fara badan in loo maro, diinta Ilaahay looga fogaado, iimaankaagii loo layaco, ummadda wax loo dhibaateeyo. Allah hadduu subxaanahu wa tacaala waaga kuu bariisiiyey adigoo ku sifoobay saddexdan xadiid, saddexdan calaamadood oo xadiidku sheegayo, walaalkayow, qul alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina dheh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukri walaalkayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadi. Walaalkayow, haddii xadiidkani ama kiliibkani uu kusoo gaaray adigoo dhagahaagu ay bad qabaan oo aad maqli karta kiliibkayga, indhahaagu ay bad qabaan oo aad arki karta kiliibkayga, qalbigaagu uu bad qabo aad fahmi karaysa qowlka aan ku hadlayo, walaalkayow, Allaan kugu dhaarsheeyey oo asxaabtaada kale iyo walaaladaada kale xasuusi nicamka Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Walaaladaa xasuusi saan kuu soo xasuusiyey nicamka Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey, si ajirkay aniga adiga aan isaga mid u noqonno. Walaalkayo, waxaad ogaataa silcada ama badeecada markii la khasaaro gadaayo ama lafaheeda la gadaayo ama faa'iido badan laga raadiyo, isku juhdi looma maro, isku dadaal looma maro. Wax allaala wixii ka baxsan saddexdan sifood, haddii ay tahay adduunyo aad raadinayso, Rabbi waa ku siinaya waana kuu sahlaya, laakiin yayna kula dhaafin xadadkii Rabbi kuugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Imaa inaad diintaada ku layacdo, salaadahaagii ku dhaafto, imaa inaad dikriga Ilaahay ku layacdo, imaa inaad walaalada kale asxaabtaada ku jaa'ifayso adigoo raadinaya ziyaadada intaa ka baxsan. Walaalkayow, Allah insha Allahu tacaala ka codsanaya anii adiga inuu naga dhigo dad waagu si nabada ugu baryo, jirkooda oo caafimaad qaba, Allah subxaanahu wa tacaala irsaaqadooda uu meel u saaray maalinka, naftoodana aamin u qaba Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka rajaynaya. Walaalkayow, haddaan ku xasuusiyey nicamka Allah ee saaka waaga uu kugu baryey, walaaladaa kale ha kala bakhaylin inaad xasuusiso inshaa Arraxmaan. Uxibukum fillaah, Alla dartii ayaan kuu jecelahay, Alla dartii ayaana kuu xasuusinayaa. Inshaa Arraxmaan waxaan kaa rajaynayaa saan kuu xasuusiyey inaad walaalada kale u xasuusiso. Xadiidka aan kugu celiyo: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafaa fii jasadihi aw fii badanihi wacindahu quuta yowmihi fakaannamaa xiizad lahu addunya waxasaafiiriha. Ninkii idinka idinka midu waagu u baryo asoo naftiisa aamin u qaba, jirkiisa u badbaado qaba, raashinka iyo wuxuu maalinkaa ku noolaan lahaa ayaa meel u saaran tahay, adduunyada ayaa dhan ayaa loo soo kulmiyey buu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, iyo wax allaale wixii ku dhex jirayba. Walaalkayow, nicam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey weeye. Qul alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh nicmooyinkiisa ku taamleeya dadka saalixiinta ah. Waxaana Rabbi ka magan gelaynaa min xaali ahli naar, dadka ahlu naarka axwaashoodan Allah subxaanahu wa tacaala ka magan gelaynaa. Walaalkayow, in shaa Allahu tacaala inshir hada alkalib, kiliibkan insha Allahu tacaala asxaabtaada la walaag. In shaa Araxmaan Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu ku yeelo fii miisaani xasanaatika in shaa Allahu tacaala.
Aad iyo aad ayaan idin jeclahay walaaladay wiilal iyo gabdho, asxaabtayda wiilal iyo gabdho, aad baan idin jeclahay. Allah yaxfadakum wayaxibakum, waliqaa'an ukhra in sha Allahu tacaala. Dumtum fi xifdi arraxmaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.